Soo dhawaada waa mar kaliya barnaamijkani rayuurinta dadweynaha magaalada Burco. Su-aashana maanta ayaa ku saabsan nabadeynta xukuumadda Somaliland ay ka wado Ceerigaabo. Bal bulshada reer Burco say u arkaan nabadeynta Ceerigaabo ay ka wado xukuumadda Somaliland ayaan eegi doonaa ee soo dhawaada. Aniga fani una aad baan kuu soo dhaweynaya. Su-aashu waxay ku oranaysaa: maalmaha u dambeeyey xukuumadda Somaliland baa gobol nabadeed ka wada Ceerigaabo, waxaana loo dhigayaa beelihii dhawaan ka baxay Ceerigaabo Harti. Ma kula tahay xukuumadda xilliga nabadda ay wadaan inay tahay mid suuragal ah?
May walaalo, suuragal maaha. Dadkaa baxay ee ka baxay Ceerigaabo, anigu waxaan odhan lahaa saa ay uga baxeen kaga maqnaadaan sababo jira awgood. Waana sababeynaya, sababahan u sababeynaya waxaa weeyaan dadkaasi dee wax dana weyn uma hayaan, wayna magaaladeena saa kaga maqnaan baan odhan lahaa, meel la soo dhaweyni.
Haddii dad shalay ka baxeen, maantana dad soo
Haayay nagu soo noqonin, hayna dhaafaan.
Hayo walaal.
Mustafa.
Mustafa, waad bad mahadsantahay walaalo. Page-keen kugu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: waxaa jirta nabadeyn maalmihii u dambeeyey ee xukuumadda Somaliland ka wado Ceerigaabo. Nabadeynta soo aragtaa?
De wallaahi nabadeynta horta wixii ma garanaysaa shiciba dee waanu soo dhoweynaynaa ee Somalilaanta ogol, wixii kalena waxaynu leenahay iska joogaan.
Cidda nabadda naga qaadaysa waad ogashay?
Ciddii nabad inaga qaadaysa waan ogolna, ciddii dagaal doonaysana dagaal baynu haynaa.
Mahadsantahay walaal.
Waa dhowaay, waa Saciid Salamaan Ducaal.
Ciidow, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa nabadeynta xilligan ay Ceerigaabo ka wado xukuumadda Somaliland?
Horta nabaddu marka hore waa lama huraan, laakiin haddana dee waa inay yeelato yacni shuruudaheedii oo sida jirta. Dee markii dagaalku ka dhacay magaalada Ceerigaabo, dad baa sababay inay dagaalkani dhaco, oo iyadoo dadku degan yahay oo la wada degan yahay ayaa dad sababeen. Marka dee dadkii haddii daacad laga yahay, dee nabadda waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna yacni nin doonaya soo. Anigu reer Sanaag baan ah, waan ka soo jeedaa, waana joogay markii waan tegey markii ay dhacayeen dagaaladii ay dhacayeen. Dad baa inta wax lagu shubay oo meel laga soo adeegsaday, sida gobolka Sool oo kale, ayaa dagaalka ka abuuray Sanaag. Dadkii dee dagaaladaa sameeyey dee u malayn maayo in nabad lala geli karo, waayo markii hore ay nabaddu jirtayba bay joogi lahayn. Laakiin Sanaag waa loo siman yahay, waana Somaliland, iyadoo Somaliland baa lagu joogayaa Sanaag.
Iskaga baxay marka hore ayuu balaayada abaabulay, iminka inay soo noqdaan diyaarnaan inay kula taa?
Dee waa Ilaahay waa soo hadayn karaa, laakiin haddana u malayn maayo in dadkii waxaa sameeyey ee magaaladii nabadda ahayd ee la wadeeyey dadkii kala raray ee waxaa sameeyey inay soo noqonayaan u malayn maayo. Waxba yaan waqti layskaga lagu bixin baan leeyahay.
Hayo, magaca ku bilaabaya.
Haye, magacaygu Cabdulaahi Daawud.
Buurdhaab TV aan kuu soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: xukuumadda Somaliland baa nabadeyn ka wada iyo waan nabadeyn gogol dhigtay Ceerigaabo. Saad u aragtay nabadda Ceerigaabo xilligan laga wado?
Nabadi waa qaali dee, in nabad la dhigaana way habboon tahay. Ciddii diiddaana dee iyadaa og dee meeshay ka helayso ay dawo ka helayso. Dee nabadunbaa dawo ah.
Way beenihii dhawaan ka baxay magaalada Ceerigaabo ee dagaalka intay ka abaabuleen iskaga baxay, ma kula tahay inay si dhow kusoo noqonayaan?
Wallaahi kuwa iyagay dee iyagaa dantooda ogow inay maxaa idhahdaa ay ku soo noqdaan. Waa hadday wanaag keenaan, dee waa wanaaggooda unbuu ku xidhan yahay kaas.
Wandhowe, magacaygu waa Maxamed Buux Cabdilaahi, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed.
Way afhayeen, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa nabadeynta ay xilligan xukuumadda Somaliland ka wado Ceerigaabo?
Waa qalad weeye, qalad baan u arkaa, siyaasad xumada tahay waddaan u arkaa. Nimankana xanuunjin bay wax ku leeyihiin, in la xanuunjiyo unbaa aniga ila muuqata. Nabadayn iyo waxaas ma shaqaynayso, haa, ma shaqaynayso.
Way beelaha dhawaan ka baxay magaalada Ceerigaabo haddii kuma soo noqonayaan nabadeyn iyo waxaa?
Waxaan leeyahay ku soo noqon maayaan. Somaliland hadday doonayaan, calanka Somaliland ha qaataan. Marka waa soo dhoweynaa, guryahooda ku celinaa, laakiin wax nabad leh oo kale ma aqbalayno.
Intaan calanka qaadan soo dhaweyn.
Haa, ma aqbalayno.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Axmedey, oday reer Koonfura baan ahay. Haye.
Aad baad mahadsantahay Axmedeyo. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa nabadeynta Ceerigaabo xukuumadda Somaliland ka wada xilligan?
Nabad cid waliba waa doonaysa, xitaa xayawaanka u baahan waxa la iska dhaafa. Marka nabad iyo colaad wax laysku doorsadana maaha. Marka dee qofku isagaa khiyaar leh, kii colaad doonana macaashkeedu helaya, kii nabad doonaana horumar iyo badhaadhe iyo nolol buu helayaa. Marka dee caynkaasu bay ku eg tahay. Marka hadday xukuumad nabad ka shaqaynayso, dee ciddii kale kala shaqaynaysana waa mahadsan yihiin. Nabadda wax waliba nabad bay u baahan tahay. Caafimaadku nolol buu u baahan yahay, dheragtu nolol bay u baahan tahay, barwaaqadu nolol nabad bay u baahan tahay. Dee kii nabaddeedana isagaa khiyaar la dee isaga.
Magaalada Ceerigaabo soo noogeen laba beelood baa neerdugi jira Hartiya.
Dee adeer, ama beel Warsangeli ha ahaato ama beel kale ha ahaatee, dee wixii nabadda doonayaaba way imaanayaan, kuwa kale ka hadhaana way ku soo biiri doonaan. Ah, nabadda ka maqnaana markaasuu arkayaa bulaanka baxaya, dabka bidhaamaya ayuu arkaya, wuu soo gelayaa isla mar baa. Waa step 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 weeye, waxaan yar yar bay soconaysaa ya.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Kale miyaad iga rabtaa?
Magacaygu Cabdul Maxamed Axmed.
Weli aad baad mahadsantahay walaalo. Saad u aragtaa su-aasha ka oranaysaa nabadeynta ay xilligan xukuumadda Somaliland ka wado magaalada Ceerigaabo?
Dee nabadayntu dee nabad baa naas nuugada leh. Markaa horena way nooga cadhooday, iminkana waan soo dhaweynaa. Beelaha yaacayana dee ixtiraafkan uu soo socdaaye, dee noo soo noqdaan leenahay. Markaa nabad naas nuugay leedahay. Haddaad cadhootay haddii kaleba Somalilander baa tahay. Xuduudkaygina waa Yoocada, xagganna waa Sanaagu, waa Somaliland, dadkuna waa dadkaygii oo dee cadhaysan weeyaan. Marka waxa weeye soo noqdaan leenahay, dee yaanu ictiraafkaasuna idin dhaafi. Waan soo dhaweynaya, ilaa xad waan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Walaa waan dhawaay.
Magacaa?
Walaa Cabdiraxmaan Rodrigo.
Raxmaanow walaal, da'yartay, su-aal baan ku weydiinaya siyaasadda. Waxaan ku su-aasha waxay oranaysaa, saad u aragtaa xukuumadda Somaliland baa gogol nabadeed u dhigtay beelihii dhawaan ka baxay Ceerigaabo Harti. Gogosha xilligan nabadda ay Somaliland dhigtay say kula tahay?
De wallaahi nabaddu way noo fiican tahay haddaan ahayn reer Somaliland, waayo waxaan ku fadhinaa, wax ku ganacsanayna hadda waa nabad. Nabad la'aantii lama joogin, ma garat? Dowladda ta waddamadii dee dagaalada ku dhacaysan yihiin imika. Anna waxaan leenahay dowladda waan mahad celinahay dee, annagoo dhallinyarada reer Burcaa waxaan leenahay dee nabadda soo dhaweeya, waan soo dhaweynaa mar walba. Haa. Haye walaal.
Maxamuud Cabdilaahi Maxamed.
Ilaahay waad baad mahadsantahay. Page-keen kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtaa nabadeynta xilligan ay xukuumadda Somaliland ka wada magaalada Ceerigaabo?
Magaalada Ceerigaabo waxay ka wadaa, anigu waxaan kaliya aan doonayaa un baan kuu sheegayaa inaan adiga ku guursado.
Waay, su-aasha kale ka jawaab.
Su-aasha kale, Ceerigaabo way iska wanaagsantay, dawladduna waa wanaagsantay. Tay su-aashanaad ayaa duwacan.
Beelahaynu ay ka wadaan ama dowladdu ay ka wado Ceerigaabo, beelihii dhawaan ka baxay Ceerigaabo ay soo noqonayaan.
Inay soo noqonayaan macnaha mise inay anigu waxaan jeclahay tii naga soo martay inay iska joogaan, aanay ku soo noqon.
Mahadsantahay walaal.